Shaqaaqo muddo soo jiitamaysay kana taagan xuduudka gobollada Jarar iyo Faafan ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaana deegaanada u dhexeeya degmooyinka Xarshin iyo Yoocaale, ayaa maanta si weyn usoo shaac baxday kadib weeraro ay dabli hubaysanay saaka aroortii ku soo qaaday saraakiisha ammaanka deegaanka Soomaalida ee halkaasi u joogay xalinta khilaafaadka bulshada halkaas wada degan. Shaqaaqadan oo saacadihii u dambeeyey si weyn u haysata warbaahinta geyiga, sidoo kalena ay ka dhasheen khasaareyow naf iyo maalba leh, ayay warbixin ka soo saartay xukuumadda DDS. Qoraalka warbixintan oo lagu daabacay bogga Facebook ee xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida, lagana soo xigtay hoggaanka amniga DDS, sida ka muuqata warbixinta, waxay u dhigan tahay warbixintu sidan: Mudane Dayib Axmed Nuur, hoggaanka xafiiska nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida, xog ku saabsan dhacdooyin ka dhacay dhulka u dhexeeya degmooyinka Xarshin iyo Yoocale. Waxaa jirtay usbuucyadii aan soo dhaafnay in lagu dilay hoggaankii nabadgelyada degmada Yoocaale iyo laba qof oo shacab ah dhulka u dhexeeya qabalaha Dacawaley ee degmada Xarshin gobolka Faafan iyo qabalaha Duudbeydaale ee degmada Yoocaale ee gobolka Jarar, dilkaasi oo ay geysteen dabley hubaysan. Kadib hogaaminta labada gobol ee Jarar iyo Faafan, hogaaminta labada degmo ee Yoocaale iyo Xarshin, xildhibaanada kasoo kala jeeda labada degmo, xafiiska nabadgelyada deegaanka iyo xubno ka mida booliska deegaanka ayaa u tegay inay xalliyaan dhibkaas dhacay, iyada oo xalka loo wajahay: 1, sugidda amniga iyo wacyigelinta bulshada; 2, soo qabashada gacan ku-dhiiglayaasha; 3, dhammaystirka muranka dhuleed ee horey u jiray iyo nabadaynta bulshada. Soo jeedintii talooyinka guddiga ayaa odayaasha labada dhinac loo bandhigay go'aanka xalka loo soo jeediyey, kaas oo la isla qaatay in la fuliyo. Haddaba markii guddigu ku dhaqaaqay fulinta go'aanka la isla qaatay, ay shalay dabley hubaysani xabadaysay hogaamintii shaqada ku jirtay, islamarkaana dhaawac uu soo gaadhay askari boolis ah, mana jirin wax jawaab ah oo ay ku falceliyeen ciidamada boolisku. Kadibna saaka subaxii hore ayaa waxa ay dabley hubaysani weerar ku soo qaadeen xubnihii ciidanka booliska deegaanka ee ahaa istaafyada hogaaminta iyo booliskii joogay goobta, waxaana la laayay ciidan boolis ah lana dhaawacay saraakiil dowladeed. Hay-adaha amniga deegaanku waxay ugu baaqayaan shacabka nabadda jecel inay la shaqeeyaan ciidamada deegaanka iyo maamulada labada gobol si loo dhammaystiro xalkii lagu heshiiyey, dableyda sharci darrada ahna meesha looga saari lahaa. Anigu waa Axmed Awga, halkanina waa JTN ee soo dhawaada jaalayaal.